Etoobiya ku laynahaya Kenya. Waxaana ninka keliya oo maanta aan shaqo ku lahayn, ninka keliya oo maanta Soomaalinimo u taagan, ninka keliya oo xaqa iyo runta ka hadla, ninka keliya ee xuquuqda Soomaaliyeed iyo dhibaatada loo geysanaya markasta ka hadla waa Faarax Macalin. Faarax Macalin kuma jiro, Faarax Macalin kuma jiro nimanka rent seekerska ah ee Kenya fadhiya, ee qaarna culimada isku sheegaya, qaarna dowladda Kenya ku jira, ee ku heshiiyey shacabka Soomaaliyeed ee qabiilka ku ugaarsanahaya. Nairobi ayaan haystaa. Hadduu noqdo Umul, hadduu noqdo maxay hayteen shiiqyada kaleeto, hadduu noqdo maxay hayteen ina Yuusuf Xaaji, hadduu noqdo maxay hayteen Aadan Uusi, had kulli ayagaa ka dambeeya Axmed Rashiid, ayagaa ka dambeeya criminalkan Axmed Rashiid ee dadka ku laynhaya, ayagaa ka dambeeya. Iyo waxaa ka dambeeya Maadey, ninka hoggaanka waa ONLF, ninka hoggaanka ONLF u ah oo dhowr jeer kula shiray dalka Nairobi ONLF ee ku soo fasaxay, iyo Axmed Madoobe ee ku soo fasaxay in qabiil la ugaarsado, hal qabiil oo target uga dhigo. Markii halkii qabiil laga soo dhargay ee lasoo xasuuqayna, Soomaalidii kale iyo qabiiladii kale lasoo aaday, ayagoo laga duulaayo qabiil la yidhaahdo Kablalah. Bay garatay? Waxaa weeye marka, Soomaaliyay, annaga Soomaali baynu nahay. Soomaaliyay, Soomaali waxay u taganowday oy dabba u gashay oo qarankii Soomaaliyeed jabhadda u burburiyeen oo maxay looga soo hubeeyey dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ee qarankeenii iyo dowladdeennii maanta meeshaa dhigay. Horta waa dagaalkii loo galay reerkan Ogaadeen in laga maxay tan xoreeyo dowladda Etoobiya. Maalintaas dhibkii dhacay Soomaali ugu hiilisay dowladdii Soomaaliya uu hogaaminaya Siyaad Barre, oon ognahay Siyaad Barre inay reer abti u ahaayeen, oon ognahay Siyaad Barre dembiyo badan inuu reerkan u galay shacabka Soomaaliyeed, oon ognahay burburkii dalka Soomaaliya iyo qarankeenii uu u dumay reerkan reer abtigiisa hiilada u hiilinayo, uu garab istaagay inuu cadowga Etoobiya ka xoreeyo, dhulkoodana u madax bannaaneeyo, gumaysiga haystana ka dulqaado. Wuxuu u diray askar Soomaaliyeed oo qabiil kasta ku jira. Waxaa maanta curyaan u ah askar Soomaaliyeed oo qabiil kasta ku jira. Waxaa godka u galay askar Soomaaliyeed oo qabiil kasta ku jira in loo xoreeyo. Ma garatay in heeskii loo qaaday, maxay ahaydeen, "Beriti Harar iyo Hawaashban habeen dambe waan haynaa"? Ma garatay? Waxa weeye dagaalkii 77 ee Etoobiya ku qaadnay. Annaga Etoobiya dambi nagama gelin, annaga Etoobiya dowladdeenu kuma soo duulin, annaga Etoobiya dhibaato nama dhex oolin, dadarisaan nahay. Mistake-ga uu Maxamed Siyaad Barre maanta uu qabriga kula jiro, mistake-ga maanta qarankeeni uu burburay, waa reerkaa Ogaadeenya inaan dowladda Etoobiya ka horeyno oo madax bannaanidooda u soo celino, oy xoroobaan, oy gumaysi ka xoroobaan, oy maamul samaystaan, oy Soomaali noqdaan, oo walaalahood Soomaali la degana nabadgelyo kula noolaadaan. May garateen? Waxa weeye maysan dhicin. Dhabarjab ayagaa ku sameeyey. Markii gobolladii loo xoreeyey ayaa waad ogeydeen in maxay tan usoo hiilisay Ruush, inuu Kuuba usoo hiilisay, in layskuu keen tagnay, inaan jabnay ayay halkaa intay ka laabteen oo Etoobiya ku laabteen ayaa dhowr maxay hayteen baabuuroo sokora la siiyey cuntaa. Markaasay waxay dhaheen, "Annagu waxaan nahay Etoobiyaan." Dhabarjab nagu sameeyeen. Waxa weeye horta maalintaa ayay dalka Soomaaliya burburkiisii cagta saartay. Maalintaas ayay Soomaaliya adduunkii oo dhan kusoo jeesteen. Maalintaa ayaa dalka Soomaaliya jabhad, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, maalintaa ayaa dalka Soomaaliya jabhad maxay hayteen loo abuuray oo Etoobiya laga soo hubeeyo oo Jabuuti iyo Kenya ay ka mid yihiin. Horta qarankeenii iyo dowladdii Soomaaliya horta saasay ku burburtay. Okay, dagaalkii waqooyi wuxuu ka bilowday Siyaad Barre wuxuu degaan uga dhigay dhulka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Qaxootigii Etoobiya ka soo qaxay ee reer abtigiisaha Ogaadeenka ahaa ee shacabkii Ugaadeen ayuu dejiyey waqooyi. Dhagaysta, waqooyi markuu dejiyey dhibaato badan bay ku sameeyeen. Way xasuuqeen shacabkii reer waqooyi, way laayeen shacabkii reer waqooyi, gabdhahoodii bay kufsadeen. Waa taariikh soo dhacday jirtayna, maxay tahay qoranna. Reerkan reer waqooyina haddaad ka waraysataan, waxaan idiin sheegayo been maaha, run waa run, waxaa idiin sheegay xaqiiq. Tabtay Kismaayo ku hayaan, tabtay Kenya ku hayaan, tabtay Hiiraan ku sameeyeen ayay ku dhaqaaqeen inay gabdhihiina kufsadaan, inay raggiina ka laayaan, inay dadkiina xasuuqaan, inay u soo qaxaan, inay dhahaan annagaa iskale. Horta dagaalkii lagu qaaday Soomaali waqooyi uu Siyaad Barre jabhadda ay soo samaysteen, maxaa leedaha, jabhaddii la dhahayay SNM, wuxuu ka bilowday qaxootigii Etoobiya ee reerkan Ugaadeenya uu dhulka uu dadka uga qaadahayay, uu sandullo ugu sandullaynahayay Siyaad Barreeto ayuu horta fidmada ka bilowday. Fidmadii dagaalkii ka maxay taheen lagu sameeyey walaalaheen reer Shiis Isxaaq, horta fidmada halkaasay ka bilaabatay, dagaalkana meeshaasuu ka bilowday. Reer Sheekh Isxaaq waa diideen in gabdhahooda lagu hor kufsado, in dhulkoodii lagu gumaysto, in dhulkoodii lagu laayo dad Etoobiya ka yimid ee ku soo qaxay qaxooti ah inay xasuuqaan. Way ka dhiidhiyeen shacabkii reer Isxaaq. Jabhaddii marka way is urursadeen SNM, way is urursadeen jabhaddii SNM. Markaa Siyaad Barre sababtaa aawadeed ayuu ugu kiciyey ciidamada in maxay hayteen diyaarad lagu rusheeyo, uu dagaal ugu qaado. Dhegayso, jabhaddii marka SNM ka ahayd bannaan umay bixine, shacabkii bay dhex galeen, shacabkii bay dhex galeen. Marka dagaalkii dhacahayay dowladdii Siyaad Barre, shacabkii saasay daamaj ugu dhacday. Shacabkii reer Hargeyso, shacabkii walaalaheen reer Isaxaaq, dhibaatadaas horta halkaasay uga soo gaartay. Waxaa hartay shacabkii maxay tahay reer Jalalaqsi, reer maxay tahay, waxaa hartay reer Hiiraan, reer maxaa hartay maxay tahay reer Hiiraan. Ayaguna uu soo dejiyey Jalalaqsi buu soo dejiyey, dhulkii buu soo dejiyey, Etoobiyuu ka soo raray. Wuxuu yidhi dhulka waxa weeye Soomaali baa iskale inuu ku abuuro. May fahamteen? Markuu ku abuurayna haddee waxaa weeye sheekadii gumaysiga ayay ku bilaabeen inay shacabkii reer Hiiraan gabdhihii ka kufsadaan, inay dadkii laayaan, inay dhibaato badan u geystaan shacabkii reer Hiiraan. Horta meeshaasay uga kaceen. Sababtaa aawadeed ayay webiga ugu shubeen, ay dhulkoodina uga haroosteen. Laba ma tahay? Galmudug sidoo kaleeto, Gaalkacyana way ka sameeyeen. Si fiican ii dhegaysta, Gaalkacyana way ka sifeeyeen, reer Soomaali waqooyina way iska sifeeyeen. Lafaha ay ku tuugsanayaan waa lafihii maxay ahayteen Ugaadeen, waa lafihii Absame, waa lafihii Geri Koombe, waa lafihii Daarood. Waxa ay ku tuugsanahayaan uu Muuse Biixi ku tuugsanahaya lafaha uu wato waa dagaalkii ay iska celiyeen, iskana xasuuqeen, meeshay ka yimaadeen iyo Etoobiyadoodiina uu ku celiyey. Horta taa weeye Siyaad Barre mistake-ka uu suubiyo waa taa. Kabacdi waxay adduunka bilaabeen dowladaha galbeedka iyo dowladaha maxay hayteen dowladda Maraykanka. Waxaa la bilaabay in jabhado la hubeeyo, jabhadiina laga soo hubeeyo dalka Etoobiya, ay tahay UAC, ay tahay SSDF, ay tahay maxay SNM, ay tahay SPM uu wato Caashe Caydiid, ninkii la leeyahay Caashe Caydiid, maxay tahay Cumar Jees, in Cumar Jees ee Kismaayo fadhiya ee jiqda u galay shacabkii Soomaaliyeed ee soo qaxahayay ee jabhadda USC da ka soo qaxinaysa magaalada Muqdisho, uu jiqda u galay inuu qabiil la yidhaahdo Daarood uu ku ugaarsado, siiba qabiil la yidhaahdo Mareexaan uu jiqda ugu galo, uu ku xasuuqo. Dhagaysta Soomaaliyeed, Soomaaliyay ka ragoo laba saar. Jubbaland baa la isugu yimid. Dowladdii Soomaaliya way burburtay, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Dhagaysta, waxaa u soo baxay reerkaa nin la yidhaahda Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar baa u soo baxay oo noliftaan ee bannaankana loogu soo daayey, ee argagixisada ah, ee criminalka ah, ee dilaaga ah, oo inaysan u taagnayn inay dalkoodii xoraystaan, inay gumaysiga iska dulqaadaan, oy u soo istaageen maalinba gumaysi inay u shaqeeyaan, oy shacab Soomaali ku xasuuqaan. Dhagaysta Soomaaliyeed.
Anu xaqiiqdaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa, warkaygana waa la dhagaystaa, waana la turjubaanaa. Qabiil aan u gafahaya, qabiil aan maxay hayteen aan caayahaya, shacab Soomaaliyeed oon waxba geysan oon qabiil ku ceersanhayana midna ma jirto. Jabhad bay ahayd ONLF. Jabhad annaga waxaa nalaga dhaadhiciyey xornimo dirir inay yihiin, jabhad wadani baana laga dhaadhiciyey, jabhad xoreentooda u diyaar garaysa baana laga dhaadhiciyey, laakiin maysan noqonin. Waxay noqotay jabhad mooryaan ah, jabhad waxay noqotay rent seekers ah oo la kiraysto. Shalayna waxaa kiraysay, shalayna waa tii la xirxiray oo maxay hayteen waa ka xagga Etoobiya Tigray kiraysteen. Maantana waxay u kiraysan yihiin dowladda Kenya bay u kiraysan yihiin. Waxaana ka dambaysa dowladda Kenya ka dambaysa. Waxaa shacabka ku daawanaysana dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Markii haddaysan ku daawanaynin intay ku leynahayeen shacabka reer Soomaaliya ee Kenya joogta qaxootiga, dadka human rightska Amnesty International way ka qaban lahaayeen reerkan Etoobiya ka soo qaxay yimid Kenya una shaqaynahaya Kenyaatiga kuna laynahaya shaatiga Kenyaatiga. Soomaaliya ay dhegayso, maanta halkaasay iiga shidan tahay aniga, maanta halkaasay iiga shidan tahay. Ma haysto shacabka Ogaadeen, brimigaydada shacabka Ogaadeen ma haysto. Waxaan haystaa tuugada rent seekerska ah ee Soomaali loo soo kiraysta, ee maalin walbaba waddan noo soo kiraysanhaya, ee shacabka Soomaaliyeed u xasuuqahaya, wadaadkooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda aana isqabanin, ee raallowga ah maalin kastaba gumaysi inay u shaqeeyaan, maalin kastaba gumaysi inay shacabka Soomaali u laayaan. May garateen? Waxa weeye Kismaayo, Jubbaland waa jabhadihii waxay burburiyeen, jabhadihii 1991kii, afartii jabhadood waxay burburiyeen qarankii, waxay dhaceen maxay hayteen hantidii qarankay dhaceen, shacabkii bay qaxiyeen, gabdhihii bay kufsadeen. May garatay? Maxay hayteen hantidii bay burburiyeen. May garateen? Waxa weeye shacabkii bay maxay tahay qaxiyeen, hantidii shacabkay haystaan. Ma garatay? Waxa weeye marka Jubbaland Soomaali baa iska leh. Nin Etoobiya ka yimid ee Axmed Madoobe la yidhaahdo ee gumaysi soo gumaystay ee shalay qarankeenni u burburay, hiiladii Siyaad Barre uu idinkaga hiilinayay gumaysiga inuu idinka dulqaado. Ya waxa weeye Jubbaland shacab Soomaaliyeed baa iskale, qabiil Soomaaliyeed ma lahan. Intuu Jubbaland markuu imaanhayana wuxuu ku yimid kaare maxay teen, wuxuu ku yimid Tigrey iyo wuxuu ku yimid kaare Kenyaatu ku yimid asagoo lagu hagalbinahayo Jubbaland. Waxaa shacabka Jubbaland u afduubay Kenya iyo maxay hayteen Tigrey. Markay baxdayna waa Tigrey iyo Kenya ayaa u afduubay. Haddana waxaa ku haya Jubbaland Tigreygii madaxiisa allaha ka raajiye Abi oo Tigreygii ku tuntay oo Tigreygii burburiyey, Tigreygii inta yimaaday naloo soo adeegsaday magaalada Muqdisho shacabka in lagu xasuuqo, lagu laayo, Tigreygii lagu laayay. Horta ninkii maanta albaabada ka xiray ee Tigrey maanta xasuuqay, horta madaxiisa allaha ka raajiyo, waa ninka la leeyahay Abi. Maanta xaggeen galaa? Meel alla ay ku jiraan Tigreygii annagana xasuuqay, Tigreygii maxay tahay shacabkeeni laayay, Tigreygii maxay hayteen noo soo kiraystay Axmed Madoobe. Horta meel baa lagu xiray. May garatay? Waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumarna markuu u yimidna waa tii ay see tahay uga shaqaystay, see tahay nimankan ONLF-a waa tii ku ugaarsanahayay, waa tii lagu leynahayay shacabkoodii, waa tii lagu leynahayay shacab masaakiimiina ONLF lagu maxay tahay la oran jiray, maxay ahayteen ubba loo bixiyey. Ma garatay? Waxa weeye waa ka wada qaylinaynay. Annagu Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna waa inay isku diirnaxnaa. Qofka walaalkaa ah markuu gumaysi dhibaateynahayo waa inaa u istaagtaa, waa inaa garab istaagtaa. Ma garatay? Cabdi Iley saan uga qaylinaynay miidiyaha, saan uga hadlaynay, wakaa maanta xabsiga liinka ku cabahaya Etoobiya. Tigraygina wataa maanta la burburiyey. Ma garatay? Waxa weeye xorriyadoodii baa loo soo celiyey ONLF. Annaga ONLF waxaan u haysanay dad xorriyadoona, Annaga ONLF waxaan u haysanay dad waddankoodii xoreynhaya. Annaga ONLF waxaan u haysanay dad Soomaalinimada ku weyn tahay. Annaga ONLF waxaan u haysanay dad diinta ku weyn tahay. Annaga waxaan u haysanay ONLF dad, maxay ahayteen, gumaysiga ka soo horjeeda. Laakiin ONLF ma moodaynin in shacab Soomaaliyeed ay ku gumaadaan dowladda Kenya, in shaati Kenya naloo gashto oo hal qabiil la yidhaahdo Mareexaan lagu beegsaday, lagu xasuuqay. Mareexaan markii laga dhargay oo Soomaaliya oo dhan uga aamustayna, qabiiladii kale la soo aaday ee magaca Kablalax, Kablalax laisugu heshiiyey. Kismaayo annagaa kugu hayn, Axmed Madoobow, yaa magaca Mareexaan waxa weeye ku garaac Kenya, Kenya ha lagu kumaado. Wadaad kama hadlin, Sheekh Umul kama hadlin, Shibili kama hadlin, siyaasiyiinta Ogaadeen kama hadlin, nimanka waxbartay ee baacimushtarka beesha Ogaadeen kama hadlin. Shacabka birmigeydada ee qaxootiga ama lagu laayo Gedo oo diyaaradaha lagu rushaynahayo, ama ha lagu laayo Kismaayo, ama ha lagu laayo Kenya, ay beegsanahayaan reerka Ogaadeen ee qabiilka, maxay ahayteen, shaatiga Kenyaatiga ama dowladda Kenyaatiga ka dambayso ee lagu daawanahayo, weligood kamay hadlin. Hadday noqoto bini aadamnimo, hadday noqoto Soomaalinimo, hadday noqoto jir danqada, hadday noqoto, nin ka hadlay ma jirto. Laakiin gabar hadday isqaawiso miidiyaha, Sheekh Umul baa soo istaagahaya. Gabar hadday wax ka sheegto oo la arko iyadoo si xun wax uga hadlaysa, waxaa soo istaag Shibili baa soo istaagahaya, waxaa soo istaagaya sheeqyada kalea soo istaagahaya ee Nairobi fadhiya. Beesha Ogaadeen kamaysan hadlin, waa la wada aamusay. Maxaa naga galay baa la yidhi. Intii lagu leynahayay Gedo, intii lagu leynahayay Kismaayo, shacabka uu leynahayay Axmed Madoobe ee soo kiraystay kursiga soo saartay, maxay ahaytay, Kenyaatiga dhulka Soomaaliyeed oo raba Kenyaati inuu dhaco u haya u ah rent seekers-ka ah, wax kala hadlay ma jirto aan ahayn ninka la leeyahay Faarax Macalin. Aan ahayn qabiil bay wadaagaan, Faarax Macalin oo kalea ku jira, Faarax Macalin oo kale oo wadaniabaa ku jira. Ninka keliya oo ka dhiidhiyey Axmed Madoobe inuu ku fadhiyo kursiga, ugu fadhiyo Kenya, ugu fadhiyo dhul Soomaaliyeed, inuu Kenya siiyo shacab Soomaaliyeed, inuu Kenya u xasuuqo, inuu yahay rent seekers, ninka keliya ka hadlay ee beesha Ogaadeen waa Faarax Macalin. Ninka wadaniga ee Soomaali dhibkeeda iyo dhibaatada meesha uga socoto iyo gumaysiga ay ku jiraan mar kasta ka hadla, ee Soomaali ay mid u tahay, aysan Soomaali aysan qabiil qabiil u xigsada iyo qabiil u garab siista aysan u jirin, ee magaca Soomaaliyeed ugu taagan waa ninka la leeyahay Faarax Macalin. Waana nin Ogaadeena, waana ninka la leeyahay siyaasiga Faarax Macalin. May garateen? Waxa weeye waad ogeedeen, waad ogeedeen waxa ka dhacay Jubbaland, waad ogeedeen Axmed Madoobe siduu dadka Kismaayo ugu xasuuqay. Jeel Ogaadeenya labaad buu ka furay Kismaayo. Waad ogtihiin boobka uu ku hayo Kismaayo, waad ogtihiin qabiil beegsiga Mareexaan uu ku beegsanahayo, waad ogtihiin Kenyaatiga ku xasuuqaya Gedo. Intaa annaga waa dulqaadanaynay, Soomaali way nagu fiirsanaysay, dhibaatada adduunka waana lagu daawanahayay, dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka way nagu daawanahayeen. Rent seekers isagoo Kenyaatiya u shaqaynaya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo kuwa xuquuqul insaanka iyo UN-kana ay sharcigoodii, maxay ahayteen, baal mareen ee dad masaakimiina oo birmigeyda ah uga ogolaadeen dowladda Kenya inay diyaarad ku xasuuqdo. Waxaa soo istaagay nin shaatigii Kenya ee askartii Kenya, askari Kenyaati ah ee Waddani Kenyaati ah, in xabad loo dhiibo, in suuqa Islii gudihiisa uu wiilashii Soomaaliyeed saaxabadda ugu dhufto, madaxa uga toogto, gabdhihiina inuu u geeyo, maxay ahayteen, Kenyaati u geeyo oo beesha Mareexaan la leeyahay, siiba qabiilka la yihahda beesha Mareexaan. Waan ognahay annagu haddaan beesha Mareexaan nahay, Ogaadeen weligeen isma qabsan. Ogaadeen annaga weligeen dowladdii burburtay madaxoodu ku burburay, Soomaali madaxoodaana lagu aaneeyey, Soomaali madaxoodu ku burburay dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed. Hiil loo hiilinayay shacab Soomaaliyeed, maanta abaalkeen ina waxay nooga dhigeen inay shacabkii masaakiimiinta ah ee birmageydada ahaa inay ku xasuuqaan dhulka Kenya.
Inay ku xasuuqaan Jubbaland, inay ku xasuuqaan Kismaayo, inay ku xasuuqaan Kenyaati loo soo kiraysto oo diyaarado lagu rusheeyo ayuu horta abaalkeedii noqday reerkii reersaday. Dhagaysta, okay. Shalayto ONLF yaa ugaarsanahayay, yaa cadowga u dhiibahayay, yaa dhahayay ONLF waa argagixiso, yaa toban toban u iibsanahayay? Afwaliinjo. Puntland nimanka hoggaanka u ah maaha shacabka Puntland, maaha shacabka Puntland, waa afwaliijo. Ma garatay? Waa afwaliijo, waa Faroole, waa Gaasweershe, waa siyaasiyiinta maxay ahayteen reerkan Puntland ayaa shalayto ka iibsanayay Tigrayga, toban toban isugu dhiibahayay. Somaliland, Soomaali Waqooyi saasaa iyagana loogu dhiibahayay. Galmudug toban toban baa loogu dhiibahayay. Markay dhulkoodii bay ahaayeen, dadkoodii bay usoo cararhayeen, naflacaari bay ahaayeen, dhulki meelay u cararaan bay waayeen. Dhulkii Soomaaliyeed ayaa laga ugaarsanahayay, waa la iibsanahayay, dhiigoodaa la iibsanahayay, noloshoodii baa la iibsanahayay. Waxaa weeye dhul Mareexaan ee reer Sadaa lagama dhiibin nin Ugaadeeda, in ONLFna lagama dhiibin. Qof reer Sada ah ama beesha reer Sadoo Mareexaana weligeed maysan oranin ONLF waa argagixiso, kumana dhawaaqin siyaasiyiin Mareexaan. Abaalkeennii maanta marka waxay nooga dhigeen inay gabdhaheennii iyo wiilasheennii Kenya ku ugaarsadaan. Asa Kablalax ahaana, ase maxay ahayteen Maxamuud Saleebaankan idinku soo diray. Maxamuud Saleebaanna ma wada ahaaneen raggan Kablalaxa beenta idin sheegay ee shalayna idin iibsanahayay. Markaan idin leeyahay doqon Ugaadeen doola laga qaad, anigu ma oranin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo adiga kugu abtirsada ayaa gabaygaa kuu keenay, maahmaahdaasna idiin keenay. May garatay? Waxa weeye maanta marka maanta marka shalayta markaad ahayd maxay ahayd lagaa dhigay wanted, shalay markii lagu ugaarsanahayay, shalay markii lagu iibsanahayay, shalay markii lagu talxiilahayay, shalay markii cadow laguu dhiibahayay, shalay markii lagu xasuuqahayay, shalay markii jeel Ugaadeen laguu samaystay, shalay markuu Tigray ku baabi'inahayay, shalay markaad ku dhuumalaysanaysa Eritareeya fadhiday, ya waa ayo reerkii ku xasuuqay? Waayo reerkii kuu dhiibay? Waayo reerkii cadowga kuu dhiibay? Waayo reerkii ku ugaarsanahayay? Waayo reerkii ku dhahay ubba weeye Gelinka Shanaad waa dhul Etoobiya ee dirgax ku ciyaarahayay? Soo Xasan Shiikh ma ahayn ninkii dirgax ku ciyaarahayay, ninkii yidhi ONLF waa ubbo, ninkii la dhahaya waa argagixiso? Meeshaan Gelinka Shanaad waa Etoobiya iskale. Waayo soo Xasan Shiikh ma ahayn? Soo maanta Xasan Sheikh intaad ka soo wareegtay raggii ku iibsanahayey oo life ku iibsanahayey oo ku ugaarsanahayey oo magacaaga burburinahayey oo Jabuuti lagaa dhiibahayey oo lagu maxay teen xabsiga lagugu dilahayey oo lagugu gumaadahayey, intaad ka soo leexatay soo shacab Soomaaliyeed qabiil ahaan hadday noqotona ninkii shalay kuu hiilinahayay, dhulkaaga xoreynahayay ee Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan kuu soo hubeeyey oo kumanaan ciidan godka maanta kuugu jiraan oo qaar Xamar curyaamiin ku yihiin, kuu istaagoo ku yiri welcome, dhulkaagi ku soo dhawow, qaxooti kama tihid, waa lagu xoreynhayaa, waxaa rabtaa lagu siinahayaa. Gobol kasta oo yidhaahda war naga dulqaad qaxootigaana uu la dagaalamaya Siyaad Barre. Soo maaha dadkaa maanta bariiska ku qariiraysid? Soo maaha dadkaa maanta cunaysid? Soo maaha dadka dabka kuu saaran yahay adoo Kenyaati u shaqaynahaya? Ilaa shalayto Etoobiyaad u shaqaynaysay, maantana waxaad u shaqaynaysaa Kenyaad u shaqaynaysaa. Rinta secrets baata. Soo maaha reerka dabka kuu saaran ood soo cuntay? Markaad soo laysay maanta ayaad waxaad soo aaday Soomaalidii kaleeto. Marka xaqii baa ifay, xaqii baa ifay, xaqii baa ifay oo nalif xaqii baa ku ifay, reerka Ogaadeenna xaqii baa ifay. Soomaalina maanta way ku wada arkaysaa. Shalay hal qabiil baad beegsanaysay, shalay hal qabiil baad maxay bariiska haruurka ku cunaysay ood ku leynaysay, oo shacab Soomaaliyeed ah oo shacab qaxooti ah oo shacab birmageytaa, xitaa cid kugu soo duushay ma leh, xitaa cid ku dishay ma leh, xitaa cid dhulkaa qabsatay ma leh, xitaa cid ku ugaarsanaysay ma leh. Shacab Soomaaliyeed, shacab maxay ahayta kuu soo qaxay, shacab dhulkoodii nabadgelyo uga soo cararay ayaad waxaad ku dishay shaati Kenyaati ah, Adoo Waddani Kenyaati ah, adoo Kenyaati u shaqeeya, adoo rent-seekers ah, adoo lagu soo kiraystay ayaad maanta waxaa weeye xaqibaa feeraha dilaacay. Soomaalina maanta xaqi bay u istaagtay. Anu horaa idinkugu sheegay, adiga markii lagu dilo oon kugu fiirsado cadowga, birina aanu u cunahayaa. Markuu adiga kaa soo dhargo oo adiga ku soo xasuuqo oo adiga ku soo laayo, uu adiga ku soo baabi'iyo, uu adiga kaa soo dhargo, ayuu anigana ii imaanayaa birito. Horta taa garta, Soomaaliyey. Horta taa garta, Soomaaliyey. Waxaa weeye gartu Allay leedahay, gartu Allay leedahay. May garatay? Ragga u saxiixay in shacabka reer Gedo in diyaarad lagu rusheeyo oo Kenya maxajaajuuska u noqday oo rent-seekerka u noqday oo carruurtii iyo dumarkii lagu xasuuqo, diyaarad ku xasuuqdo, oo raalli uga noqday, oo dhulkii Soomaaliyeed Jubbaland in Kenya ugu shaqeeyaan, Kenya gacanta laga saaro, oo Kismaayo idiin fadhiya Axmed Madoobe uu qabiil uu dayn uusan jirin, reer uusan dhaafin uusan jirin, ugaasiyo iyo cuqaalo iyo kaaba qabiilo uu dhaafin, uu ku xasuuqay. Ya waxa weeye marka ma Soomaalinimaa naga dhexaysa? Nagama dhexayso. Ugaadeenow, Soomaalinimo nagama dhexayso. Anuu shacabka Ugaadeen ma haysto, warkaygu waa cad yahay. Tuugada rent-seekerska ah ee gumaysiga u shaqeeya, ee dalka Soomaaliya gumaysi gacanta ka gelinahaya, ee shacabka birimigaydada xasuuqahaya, nimanka shaatiga Kenyaatiga dadka ku dilahaya, nimanka raalliga uga noqday, nimanka mas-uuliyiinta uga noqday, wadaadadooda iyo caamadooda ay raalli uga noqdeen in shacabka Soomaaliyeed, maxay culimadoodiina raalli uga noqdeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuuqaan oo lagu ugaarsado oo lagu baado askari Ugaadeen ah. Laakiin waxay soo gaartay arrin baa isoo gaartay oon soo ogaaday, Soomaaliyey. Ninkaa Maxamed Rashiid la leeyahay waxaa abti runow ah Aadan Uusi, waxaa abti runow ah Aadan Uusi. Waxaa sharciga u qabanaynin, waxaa hortaagan Ina Yuusuf Xaaji, Ina Yuusuf Xaaji baa hortaagan. Waxaa raalli ugu ah Shakuur, waxaa raalli uga ah Umul, waxaa raalli ugu ah maxay hayteen shiiqa kaleeto, ma garatay? Shiiqyadoodaa raalli uga ah. Waxaa raalli ugu ah hoggaanka ONLF ee la yidhaahda Maadey ayaa raalli ugu ah. Wiilashan ONLF la shaqaynahaya ee dadka ugaarsanahaya waxaa oo raalli soo fasaxay oo raalli ugu ah Maadey baa raalli ugu ah, hoggaanka ONLF baa raalli ugu ah. Waana soo fasaxay. Wayna is og yihiin in shacabka Soomaaliyeed lagu dilo qabiil ahaan. Waxaa weeye Kenya qabiilo badan baa degan, Garaa degan, waxaa degan maxay Muranlaa degan, waxaa degan maxay ahayd qabiilo badan baa degan, may garatay? Qabiiladaas Soomaaliyeed ee reer Kenya waa laga nabadgalay. Reerka soo qaxay ee Etoobiya ka soo qaxay ee Kenya yimid ee shaatiga Kenyaatiga dadka kulaynahaya, waxaan leeyahay anigu gaalada imaqlaysa, dadka maxay hayteen human rightska imaqlahaya, maxay hayteen Amnesty Internationalka imaqlaya igu xiran, waxaan leeyahay reerkan ONLF ee Kenya joogta dalka ha laga qabto. Shaatiga lagu dilaya shacabka Soomaaliya brimigeeyaduna waa shaatiga Kenyaatiga. Kenyaana ka dambaysa, Kenya ka dambaysa shacabka lagu xasuuqayo, qabiilka lagu beegsanayo ee usoo kiraystay reerkan Ogaadeen. Kenya ka dambaysa, Kenya ka dambaysa. Dalkeenna Kenya hana looga qabto. Dalkeenna Kenya waa inaan meel uga soo harnaa. Kenya waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Kenya waa inaan meel maxay hayteen meel uga waa in maxay hayteen lagu bannaan baxaa, waa in Kenya la dacweeyaa dadka lagu dilay Kenya gudihiisa ay ku dileen reerkan Ogaadeen ee ninkaa la leeyahay maxay Axmed Rashiid la leeyahay ee xabadaha magaalada dhexdeeda Islii wiilasha madaxyada uga tooganahaya. Ya waxa weeye waa in lagu dacweeyaa Maxay human rightska, dadka xuquuqul insaanka ah, Amnesty International waa in lagu dacweeyaa. Kenya ka dambaysa. Waxaysan Kenya ka dambaynina ma sameeyeen. Waxayna Kenya ka dambaynina, waxaana ka dambeeya Aadan Uunsi, waxaa ka dambeeya wadaadadooda Umulbaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya kusoo fasaxay ninka la leeyahay Maadey ee ONLF-ta hogaamiya, waxaa kusoo fasaxay ninka la leeyahay ina Xaaji, maxaa ina Xaaji Yuusuf maa lahahdaa, ha, kaas baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya nimankooda siyaasiyiinta ku jira dowladda Kenya ayaa soo fasaxday, raallina uga noqotay shacabka Soomaaliyeed inay maanta Kenya ka qaxaan, in laga ugaarsado hooyo Soomaaliyeedna, in qabriga caruurteedii la geliyo, gabdhaheediina jirkoodii Kenyaatiyo kukuu laga iibsado. Tii diidana uu madaxa ka toogta Axmed Rashiid, tii diidana uu madaxa ka toogto Axmed Rashiid. Sababta aawadeed weeye waxaan aniga maanta u soo galay, because waxa weeye, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaalinimadaa ka weyn. Soomaaliyay, halkaa iska dhig qabiil, qabiil halkaa iska dhig. May garatay? Ninka alkuliistaha ee doqonka ee laga roonaha ee indhaha dhalooyinka soo gashtay, waryaa, aniga walaalkay Maxamed Farmaaje, Maxamed Farmaajo khaa'in waddan inuu yahay, waryaa, anaa go'aan ka gaaray. Asaga go'aan igama gaarin, anaa go'aan ka gaaray. Khaa'in waddan u shaqeeya gumaysi, khaa'in waddan hal beel u shaqeeya, khaa'in waddan maaragtay khiyaamay shacabka Soomaaliyeed, mayd la haystaa ee reer u ah, maxay ahayteen, horjooga u ah, ee reer kastuuma u ah, ee reer guri ku xirteen, ee mayd ah, waxba isuma nihin, waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Anaa go'aan ka gaaray, ma garatay? Markee waa neef, waa xaq, waa muqadas inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed walaalka atuug hadduu yahay inaan ka qabto waa muqadas, inaan diido waa muqadas. Markay adiga jaajuus baa tahay. Xamar markaa ka tegaysa jaajuusnimaad ugu tagtay, ma garatay? Marna waxaad leedahay Maxamed Farmaajaa isixiray, marna waad ammaanaysaa, marna tuugan criminalka ee Axmed Rashiida ayaad qabiil ugu hiilinaysaa. Markay rufyaan baa tahay, maalinba reer baad jantisigar u tahay, maalinba reer baa ku kiraystaa, laakiin annaga nama kiraysan kartid. Annaga waa ku ognahay waxaa tahay alkuliiste lasoo kiraystaa tahay. Kuma quseeyaan reer Farmaajo dhexdooda, ma garatay? Maxamed, marna inaad caydid, ma garatay, marna inaad ammaantid markaad tuugsanaysid adoo alkulisto buryakooni ah ya ee laga roonaha indhaha dhala soo gashtay, booskeena kuma deeqo reer Farmaajo. Reer Farmaajo position kaaga bannaan midna ma jirto. Tuu criminal ayaad qabiil ugu hiilinaysaa ee Soomaali xasuuqay, ma garatay? Markaasaad leedahay ina Maxamed Farmaajo qabiil ma yaqaan, qabiil ma yaqaan, walaashiis buu iska fogey. War anaa iska fogeeya, markay waa tuug Maxamed Farmaajo. Waryaa, anaa go'aan ka gaaray. Waryaa, aniga noocaagaasoo kale ma yahay. 10 waf iyo rufyaannimo iyo isdabamarin iyo isku dir iyo maalinba war sii qaad, war soo qaad. Anigu shaqadayda maaha, mana lay kiraysto, gumaysina uma shaqeeyo, jaajuusna miihi. Wejigaan kugu diidaan kugu diidahayaa, wejigaan kugu ogolaadaana kugu ogolaanhayaa. Jaajuus yahow, jaajuusku dhalay eyna gumeedka ah ee wasakha ahay, Soomaali ku wasakhoobay ee maalinba nooc af dheer la yimaada, kuma quseeyaan reer Farmaajo dhexdooda, kuma quseeyaan, kuma quseeyaan. Position kaaga bannaan ma jirto reer Farmaajo dhexdooda, kama kaluumaysan kartid. Sharaf haddaad leedahay oo sumcad haddaad leedahay, criminal Axmed Rashiida qabiil uguma hiiliseen. Inagumeed yahow, inagumeed ku dhalo jaajuuska ah, rufyaanka maalin kastaba lagu soo shubto jansigirka ee maata rantisigirka, rantisigriska ah, kuma quseeyaan reer Farmaajo. Waxa weeye Axmed Rashiid iyo nimankan waa in la dacweeyaa. Nimankan ONLF-na waxaan ka codsanahayaa dadka igu xiran, gaalada igu xiran, nimankan ONLF ee Etoobiya ka soo qaxay ee dhulkoodii ay xoraysan lahaayeen Kenya u shaqaynahayaan, ee shacabkii qaxootiga ahaa ee nabadgelyo xumada uga soo cararay ka yimid ku ugaarsanahayo, waa inaad ku celisaan positionkii shalay laga soo fasaxay, waa inaad ku celisaan cunuqabateyntii shalay aad ku qabateen.
Waa inaad dowladda Kenya dalkeena nooga saartaan. Waa in dalka dowladda Kenya nooga saartaan. Axmed Rashiidna waa in maxkamadda adduunka Hayga waa in la saaraa, waa in lagu bannaan baxaa Axmed Rashiid. Ha nimankaa mas-uuliyiinta ka ah dowladda Kenya, uu ka mid yahay ina Yuusuf Xaaji, uu ka mid yahay Shibili, uu ka mid yahay Umul, uu ka mid yahay Shakuul, uu ka mid yahay maxay tan Aadan Uusi, idinkaa idin dacweynayna, idinkaan idinku bannaan baxayna. Idinkaa ka dambeeya wuxuu sameynaya Axmed Rashiid, idinkaa ka dambeeya dhibaatada ka socota Nairobi, idinkaa ka dambeeya. Idinkay aabba iyo hooya idin leedahay, idinkaana idinku bannaan baxaynaa, idinkaana idin haysanaa, adduunkii idinka dacweynaynaa. Ha idinkaa ka dambeeya wiilkii Maraykanka ahaa ee la dilay, idinkaa dilay. Axmed Rashiid baana dilay, Axmed Rashiid baana googooyay gabadhii ayaamtii dhoweed ee la afduubtay ee ninka loo xiray, maxay loo xiray Kenyaatiga, waxaa u geeyey oo afduubtay Axmed Rashiid iyo wiilasha oo nalif oo la shaqaysta, iyo wiilasha oo nalif ee la shaqaysta uu Maaday soo diray in dadka lagu ugaarsado, dadka lagu baado, dadka lagu laayo, wiilashii yaryarna lagu dilo. Ha wiilashii yaryarna lagu dilo. May garatay? Marka waxaa weeye, isuga, isuga, waxbaan idin tusinahayaa. Waryaaya, qaybiya, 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 qaybiya. Dhagaysta wiilkaa yarka, wiilkaa yarka dhagaysta, dhegaysta.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nasaan u dhaawacan waa Maxmaamiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye, maadaama aan cadaalad iyo xaqa aan ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay 1-ka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay. Waxay yidhahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi, "Brother, diyaar waaye," waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaan kuusoo wada hadlaynaa ee wata." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorada wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jirin. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytaday, dooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan laigu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideeda raggardarimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geesinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey. Maadaama laiga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oo ay mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteen aba dhan, waxaa badan waa inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, "Adigoo aan Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen oo daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacanqaad fara badan." Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhahdeen, "Waxaa next ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen." Marka waxaa dhacday Ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen dhalinyartaani. Waa dhalinyaro oo ahaan jira superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ayaa darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka tiriyaan ani ahay dabadhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama isha ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadaabodel iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu idhaho, waa ka xumahay waxyaabaha falkufooshu lagugu dhimay markii la i dhaawacay, la i jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray. Waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaayo, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aanna samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin.